Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa wuxuu sharci darre ku tilmaamay xukun maalintii shalayd maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku riday mulkiilaha shirkadda Astaan Cable TV. Xogayaha cadaaladda ee xisbigaasi Yunis Axmed Yunis oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa waxau sheegay in xukunka maalintii shalay lagu riday Cabdimanaan uu yahay mid aan sharciga loo marin. Sidaasi oo kalena xogayo wuxuu sheegay in xukunkiisu qeyb ka yahay dagaal ganacsi oo lagula jiro shirkadda Astaan Cable TV, sida hadalkiisa u dhigay.
Saxafiyiinta Somaliland kuwa u doodayno, doodoodii iyo doodeedu isku mid weeyaanoo waxaan kala wadnaa ma jirto. Waxuumaan u wada doodaynaa, waxaan u doodaynaa saxaafadda tacadigu ku dhacay, gaar ahaan Astaan TV ayaan u doodaynaa. Ururka saxaafiyiinta Somalilandna doodaasay keeneen, looyarkiisu doodaasuu keenay, annaguna doodaasaan qayb ka nahay. Annagu xisbi mucaaradaanu nahay. Waxaan doonaynaa doodaha sharciyadda iyo doodaha dimuqraadiyadda iyo dastuurka inaan aanba qaadno. Marka Solja iyo doodoodu iyo doodayadu iyo doodii looyarada Astaan TV waa isku mid. Waxa weeye xaqdoon weeyaan, maaha koobi iyo wax kale maaha. Waxaan doonaynaa oon u doodaynaa dagaalka cadaaladda loogu jiro iyo dimuqraadiyadda iyo dastuurka ayaan u doodaynaa. Sooljan way ku mahadsan tahay, Xuuta uu ku mahadsan yahay, Xuuta afkiisii kuma hadlayna, afkii reer Somaliland saxaafaddu ku hadlayay, annaguna afka mucaaradka xisbiga Wadani baan ku hadlaynaa. Marka waxaan u arkaynaa kiiskaa aad baa uga xunnahay, kiiskaa shalay ka soo baxay aad baa uga xunnahay. Waxaan doonaynaa cadaalad Somaliland lagu xukumo, dastuurka shaqeeyo, dimuqraadiyadu shaqeyso, raydhiibashada iyo ganacsigu iyo xorta, waxaasoo dhan dastuurka damaanad qaaday. Marka doodoodu waxa weeye dooda la yidhaha cadaalad doon. Waa mahadsantahay.